Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, kelimadani waa hadiyad ku socota laba qof ama lamaane aan aad iyo aad u jeclahay. Kelimadani ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa sabraa sad ma waayo. Qofka sabra walle Ilaahay waa dheef wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axibada, qalbigaaga ood weydaa mas'alo sahlan ma aha. Qalbigaaga ood weydaa mas'alo sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa shay adigu aad khayr aad u malaynayso inuu shar kuu noqdo. Waxaa laga yaabaa shay adigu aad shar u malaynayso inuu khayr kuu noqdo. Wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga waxaa la weydiiyey, wuxuu saxaabada weydiiyey su'aal cajiib ah, su'aal aad u yaab badan, su'aal qofka muslimka ah ee iimaanka leh hadda markuu maqlo uu dareemayo su'aasha inuu Nebi Moxamed asagu weydiinayo sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu nebigu ku yidhi, ma taqaanaan qofka gablanka ah? Waxay saxaabadu ku dhaheen, ha, waa qofka aan carruurta lahayn. Laakiin nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maya, qofka gablanka ihi waa qofka uusan ilmo u saqiirin. Yaa Allah, haadihi hadiya, waa hadiya. Qofka uu ilmo u saqiiro waxaan leeyahay waa hadiya, waa hadiya min Allah. Leesh? Awalan, ilmahan adu maada bixinin, xoog aad leedahay kuma aada keenin, xeelad aad leedahayna kuma keenin. Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqad asagu uu samada ka keenay bay ahayd, ammaano ayay ahayd. Ammaanadaasi ciddii lahayd goorta ay soo doonatana waa uu qaadanayaa. Wahaakadaa ayuu Ilaahay hadiyadii buu dib u qaatay subxaana. Shay adugu aad lahayd ma aha. Walidaalika baa qofka ku sabra waxaa la siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Bal ila dhegaysta xadiidkan asaga ah. Haweeney ayaa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, wiil yar bay oo la timid. Waxay tidhi, yaa nebiy Allah, bal wiilkan iigu ducee, saddex ka horraysay ayaan aasay. Markaasuu nabigu calayhi asalaatu wassalaam isagoo aad gabadhii oogu faraxsan. Tiiraanyadu waa shay, natiijaduna waa shay. Tiiraanyada iyo murugta iyo muuqaalku waa shay, xaqiiqaduna waa shay. Xaqiiqadu waa janno, aragtida iyo muuqaalkuna waa murugo. Shay murugo oo daqiiqad kaa baxaya iyo waa kala labo shay natiijo ah oo aad ku dhex dabaalan doonto jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed asagoo aad nabigu ola tacajubay gabadhan ajirka Ilaahay u diyaariyey ayuu yidhi, ma saddex ilma, ma saddex baa duugtay? Saddex ilmood oo aad 9 bilood caloosha ku soo waday miyaa duugtay? Mustacdiman amraha, asagoo nabigu arrinkeeda weynaynaya calayh salaam. Waxay tidhi nacam. Wuxuu yidhi, haddaba carruurtaasi waxay kaaga noqon doonaa naarta xijaab. Allahu akbar. Salaadda aan tukanayno iyo soonka aan soomayno ujeeddadeennu waa inaan cadaab ka carara, sooma? Ka warran ilmihii aad dhashay. Xadiidkan aan ku soo gebagabeeyey ama mid ka dambeeya saanaan idinku dhe farxad wey runtii aad iyo aad u weyn. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam ayaa ilmo ayaa dhintay. Markaasuu haddii uu Ilaahay ilmo yar kaa qaado, Ilaahay iyo malaa'igtaa wada hadla. Ilaahay wuxuu dhahaa, oo addoonkaygii ilmihiisii miyaad qaadeen? Markaasay dhahaan haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa isagoo ka og subxaana wa tacaala, ma qalbigiisi baad qaadeen? Qalbigiisi miyaad qaadeen? Markaasay dhaheen haa. Way dhahayaan haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa, addoonkaygii muxuu lahaa? Miyuu argagaxsanaa? Miyuu ooyayey? Ma dhabannaduu iska dharbaaxayey? Ma timuhu iska jiidayey? Ma carraduu isku rogayey? Miyuu calaacalayey?
Ma hoogayoo ba'ayay buu lahaa? Ma gablamayay buu lahaa? Markaase waxay dhahaan maya, Ilaahayna waa ka ogyahay waxaasoo dhan. Waxay dhahaan Ilaahayow, addoonkaagii waa kugu shukrinaye, waa kugu xamdinaye, wuu istirjaacsanahayo, wuxuu lahaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Wannatiija, natiijada ma taqaanaan? Allah wuxuu dhahaa, hadda waa Ilaahay subxana wa tacaala, Allah wuxuu dhahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahaa, u dhisa addoonkaygan iyo addoontaydaa, waxaad guri la yaab la ooga dhistaan jannada, magaca aad ku qoraysaanna ha noqdo gurigii xamdiga. Maadaama uu addoonku Ilaahay ku shukriyey, maadaama uu addoonku Ilaahay ku xamdiyey, ayaa la yidhi maxay? Waxaad ku qortaan addoonka guriga shukriga iyo guriga xamdiga. Hadiyad qiimo badan weeye oo qof muslima loo hadiyeeyo oo qalbigiisa la geliyo. Arrinkaana Umu Sulaym ayaa fahamtay markuu wiilkeedii oo meyda ay aroos gashay. Fa hanii'an lakuma ma dhahayno, tacsi ma aha, waa farxad, waa farxad weyn haddaad ku sabirto natiijadu iyo gebagabadu inaad janno helayso, oo weliba albaab walba ood jannada ka gasho asagii baa ku qabanaya oo gacanta ku qabanaya. As'alu Allaha jalla wacalaa hooyo kasta oo musiibo ku dhacday iyo aabbo kasta oo musiibo ku dhacay Ilaahay inuu u boogadhayo, sabarna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siiyo. Intaa weeye darsigeennu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.